الله أكبر. الله أكبر.
Allaha u naxariistay, waxaa xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey oo lagu aasay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey Suldaan Barre waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golayaasha qaranka, boqolaal ka mid ah ehelada, asxaabta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsi u diray guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo shalay galab ku geeriyooday caasimadda Hargeysa.
Suldaan Barre oonu maanta aaskiisa joogna, Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo, Ilaahay dembigiisa ki yar iyo kuweynba Allah ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo. Sidaa la sheegay, in badan baa la tilmaamay, oday weyn oo talaqabeena oo dalkan in badan danta guud ka soo taliyey oo madal walba wanaag iyo hawl wanaagsan oo lagu xusta kaga tegay buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Ilaa maanta ilaa caleemasaare waa isag joognay, ilaa maanta ay tiisii tahay. Intaaba nin talada xagga wanaagsan mar walba ka jooga ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu qoyskiina samiriga iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu qoyskii halkiisii cawil khayr qaba u soo dhigo, qarankana cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Kaalintaa talada qaran ee talada guud u hayey waxaynu u ducaynaynaa inankiisa iminka goor dhow halkan lagu caleema saari doono, oynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tubta wanaagsan ee talaqabeenka ah ee la mahadiyo sidii aabbihii isagana ku hanuuniyo oo aynu ka filayno. Mar labaad waxaynu uga baryaynaa jannadii Firdowsa Suldaan Barre inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto.
Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, xubno ka tirsan golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, salaadiin, waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay geerida ku timi Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo shalay galab geeriyooday.
Wuxuu ahaa suldaan inaga wada dhexeeya, suldaan qaran buu ahaa, oday weyn oo qaranku isugu wada mid yahay buu ahaa, nin deeqleh oo geesi oo hadadayg leh oo wanaagga jecel buu ahaa. Ilaahay waxaannu Ilaahuw kaaga baryaynaa inaad imaatinka yaga ah iyo faraha yaga ah ugu dembi dhaafto oo soo dhoweyso. Ilaahu soo dhoweyso, Ilaahu qamriga u nuur, Ilaahu giddigeeba noo wada naxariiso.
Suldaan Barre oo aynu maanta joogno geeridiisii waxaan iqiinay ilaa 91-kii oo aan bartay. Waxaan intii muddadaa qiraya anigu si aan ku iqiin odayaashii, waxgaradkii, raggii Somaliland soo tabantaabiyey ee ka soo qayb qaatay, qaybta xadle ka qaatay dhismaheedii iyo in dowladdeedii iyo dalkeedu ay taabo galaan. Oday buu noogu ahaa. Anuu raggaasaan aan ka mid ahay wada shaqayn jireen, isagii odayga dhinacan iga taagan iyo odayaasha tan labadaba iyo madaxweynaha iyo raggaasuu maxaa wuxuu ahaa suldaanku raggii waaweynaa ee qarankan soo dhisay.
Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo salaadiintii qarankan ka mid ahaa, kuwii muddo hore soo salaadiinta noqday ka mid ahaa, kuwii halganka ka mid ahaa, kuwii nabadgelyada dalkan qaybta ka soo qaatay ka mid ahaa. Maanta halkanaynu ku aasaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Suldaan Barre nin wuxuu ahaa halgan badan ka soo qayb galay, nin moogtay waxyaabo badan oo wanaagsan Somaliland ku soo sameeyey. Somalilanoo ku dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida suldaanka. Waxaan gaar ahaanna u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey suldaanku.
Waxaynu soo gelbinay aaskiisa oo marxuum Barre Suldaan Xaaji Xuseen Caraale oo ah salaadiintii ugu waaweynaa Somaliland mid ka mid ah. Ilaahay dhammaanteen samir iyo amaan naga siiyo qoyska qaranka uu ka baxay. Suldaanka cusub ee la caleemasaran Ilaahay noo barakeeyo oo ha inaga dhigo mid xilka Ilaahay ku asturo oo qarankiisa u adeega.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo aynu aaskiisii joogno oo aynu aragno khalqiga isugu yimi iyo madaxweynihii qaranka iyo madaxdii kale.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay iyo guud ahaan reer Somaliland.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa xabaashii Suldaan Barre oo aynu gelbiskiisu u joogno. Xabaasha imaatinkeeda laba waxun baa lagala tagaa: inaynu isaga Ilaahay naxariis u weydiinno oo gelbiska intaa qofku wanaaggiisa waxaa laga gartaa dadka yimide aanu Ilaahay naga aqbalo inuu ugu naxariisto, iyo inaynu ku cibro qaadanno qof waliba halku ku dambaynaya inay halkaa tahay uu ogaado, oo magacaan aynu iminka wada haysanoo dhammi inta layska wada daayo waa meydkii un laynu odhanayo layna sii qaadayo. Shicirkii uu tiriyey Sheekh Shaafici ayaa waxaa ku jirtay: waman caasha alfa waalfayn laa budda yowman an yasiira ila alqabr. Amba 200 sannadood noolo amba 100 noolo, maalin maalmaha ka mid ahun waxa lagu sii qaaday xaqibriga. Ilaahay ha u naxariisto, semriyama dhammaanteed ha inaga siiyo.
Waxay maanta geeri u tahay dhammaan shacabka Hargeysa oo dhan. Waxay halkii qof walba ku dambeynayey keeneen mid ka mida salaadiintii magaalada Hargeysa iyo Somalilandba, suldaan wanaagsan oo talo lahaa, garab istaag lahaa. Intii aan dowladda hoose joogayna runtii talo iyo wanaag iyo in Hargeysa wixii aanu qaban kara in aanu qabanno dardaarankiisu ahaa. Meeshii uu arko in wax nagaga soo fool leeyihiina ka hortago oo wixii waana uu gaadhsiin karaya gaadhsiiya, ciddii aanu wax uga baahnana kula taliya inay wax nala qabtaan ayuu ahaa. Sidaasay markaa geeridiisu golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabkan magaaladan Ilaahay ku abuurayba u taabanaysaa, annagoo taana murugada la wadaagayna shacbiga kale ee reer Somaliland ee iyagana suldaankooda ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida culus ee nagu dhacday ee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahay ummadda reer Somaliland oo dhan ee meelay joogtaba Ilaahay samiriibana haynaga siiyo. Wuxuu ahaa suldaan dhaqan oo ku sifoobay suldaan dhaqan oo halgankii iyo dibudhaskii iyo nabadayntiiba qayb aad iyo aad u weyn ka soo qaatay, oo ummadda ugu fadhiyey qaranka Somaliland meel aad iyo aad u culus oo kaalin weyn ugu fadhiyey. Ilaahay samiriyaban hanaga siiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ehelkiisii, ummadda reer Somaliland iyo qaranka oo dhanna samiriyabaana ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta joognaa aaska Alla u naxariistee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waynu maanta halkan ku aasnay. Ilaahay jannatul firdowsa ha ku arsaaqo, ehelkiisii ubadkiisiina Ilaahay sabir ha ugu arsaaqo. Suldaan qaran buu ahaa, dabadayntii wax badan kusoo qaatay, jihaadkii qayb buu ka ahaa. Waxaynu diraynaa tacsiisi guud dhammaan qaranka Somaliland oo dhan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa oo aynu soo gelbinnay aaskii marxuum Barre Xuseen Caraale, oo sida la sheegay suldaan taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, duruufihii ay soo martay oo dhanna ka qayb galay, mid halgan, mid nabadayn, mid dib u dhis, magac weyn ku lahaa dalka iyo mujtamaca dhexdiisa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Hiilka aynu maanta u hiilinaynaa waxa weeye gelbiska aynu soo gelbinno oo erge Ilaahay uga nahay inuu Ilaahay jannaat alfirdowsa geeyo oo dembigiisii dhaafo oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo dhan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.